بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الحال. قال: وهو الاسم اسم weeye almansuubu la nasbinaya, almufasiru fasiraya oo cadaynaya liman bahama wixii qarsooma oo min alhay-aati qaabab ah. Waxaanu kusoo jirnay mansuubaadki, 15 bay ahaayeeno wuxuu ka soo baxay mafaaciishii oo shana oo lagu lixeeyey almushabahu bilmafcuuli bih. Intaas ka soo baxay, lixdaas ka soo baxay. Kani waa kii toddobaad. Sideedana 7 iyo 8 iyo 9, yani xaalo iyo tamyiiz iyo mustathna, saddexdaa un baa inooga hartay mansuubaadka. Inta kale waa inaan hore usoo qaadano. Soo saas maaha. Qaala: wahuwa lismu ismi. Marka xaaladii buu tacriifiyey, waa ismi xaaladu, ficil iyo xaraf midna xaal ma noqdo. Almansuub la nasbinayo, xaalo lamana rafciyo lamana khafdiyo. Oo wax rafcisan haddaad tiraahdeed waa xaalo, ama wax khafdisan aad tiraahdeed waa xaalo, waa laya. Wuxuu caddaynayaa wax qarsoomay oo qaab la garan waayey. Waa ismi nasbisan oo caddaynaya qaab qarsoomay. Se waxaa tiri tusaalayaasha inoo imaan doonaa, jaaa zaydun, Zayd baa yimid. Waxaa qarsoon qaabkii uu ahaa Zayd markuu imaanayay. Markaasaa ti raakiban ama musrican ama daaxikan. Fakharaja minha khaa'ifan, Nabiy llaahi Muusa kharaja minha khaa'ifan. Kharaja waa ka baxay, minha magaaladii, qaabkeebaha markuu ka baxayey? Khaa'ifan, isagoo baqay. Kaa marka waa maxay? Waa xaal, waa ismi nasbisanoo fasiraya maxay? Qaab la garan waaye, qaab daata maaha, daatadu waa tamyiiska. Baab alxaali huwa lismu weeye almansuubu la nasbinaya, almufasiru fasiraya liman bahma min alhay-aat. Xaaladuna dee waa qaabka. Ka waran xaaladaada soo lama yidhahdo dee qaabkaaga iyo imaa min alfaacili, qaabka yaa iskale, faacilkaa yeelan kara ama mafcuul bihigaa yeelan kara ama labadoodaa yeelan kara, wada socda. Qaabka yaa yeelan kara, faacilka, mafcuul bihiga ama labadooda. Qaala: ima min alfaacili naxwu jaaa zaydun raakiban, wa qowlihi tacaala fakharaja minha khaa'ifa. Qaala: aw min almafcuuli, mafcuul bihigaa yeelan kara, naxwu rakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay, musrajan xaalu yahay mid la kooreeyey, koorihiisii saaran yihiin. Dabayshana waxay ila tahay waa duubaysaa casharka. Wa qowlihi tansare un iska daa, tan hoosoo xir. Wa qowlihi tacaala wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, xaalaa tahay rasuula waa maxay? Arsalnaaka mafcuul bihiga cadaynaysa xaal markaa waa kaa. Qaala wa minhu aw minhumaa, faacilkii mafcuulkii, naxwu laqiitu Cabdallaahi raakibayn. Laqiitu Cabdallah, Cabdullaahi baan la kulmay hee raakibayn. Xaalo markaa ismiga waa ismi la nasbinayo oo fasiraya maxay? Qaab qarsoomay. Qaala: walaa yakuunu lxaalu, xaal ma noqdo, ilaa nakiratan. Fain waqaca hadduu dhaco bilafdi lmacrifati, macrifa hadduu dhaco, wila waa la awiliyaa binakiratin, naxwu jaaa zaydun, Zayd baa yimid, waxdahu keligii, ay munfaridan. Xaalada shuruuddeediiba gala. Shardiga koowaad buu sheegay, xaalo nakiro waxaan ahayn ma noqoto. Xaalo waa inay tahay maxay? Nakiro.
Hadday lafdi macrifo ku timaado waa la awilayay, nakira lagu awilay, sida waxdahu dee waa mudaaf, mudaaf ilaa damiir wey, mudaafkuna macaarifta ku jira waa la awilaya. Maxaa lagu awilayaa? Munfaridan, isagoo keligiisa. Qaala walaa yakunu lxaalu, xaal ma noqdo, ilaa nakiratan. Fain waqaca, hadduu dhaco, bilafdi lmacrifati, macrifo lafdigeed, uwila, waa lagu awilaya, binakiratin, naxwu jaaa zaydun waxdahu, ay munfarida. Qodobka ma ku fariis? Xaalo nakira waxaan ahayn ma noqoto, hadday bilafdi lmacrifa ku timaado waa la awilaya. Qaala walgaalibu, waxaa fara badan, kownuhu ahaanshihii xaalkii uu yahay mushtaqan, mushtaq. Alfaadu waxay, asmaadu waxay qabsadaan mushtaqun, mid meel laga keenay, masdar laga keenay, iyo wajaamidun, mid jaamid ah aan meelna laga keenin. Asmaadu maxay u qaybsantaa? Mushtaqun, mid meel laga keenay, wajaamidun, mid aan meelna laga keenin. Xaalku marka mushtaq weeye, weligii jaamid ma noqdo. Hadduu jaamid ku yimaadana waa la awilayay. Qaala walgaalibu, waxaa fara badan, kownuhu ahaanshihi mushtaqan, waqad yaqacu, waa dhacaa, jaamidan muawalan lagu awilaya, bimushtaqin, naxwu badat iljaariyatu, haweeneydii baa, gabadhii, jaariyadu waa gabadha yarta gashaantida, qamaran, dayax xaalay tahay, ay mudii'atan, iyadoo ifays. Wa bictuhu, waan gaday shaygii, yadan, gacan, biyadin, hoo oo keen xaaluu yahay, hoo oo keen, yadan biyad, hoo oo keen, ay mutaqaabidayn, annagoo kala qabdoonnay, annagoo kala qaadanay, anna badeecadii aan ku wareejiyay, asna lacagta uu igu wareejiyey. Wadkhuluu, gala, rajulan rajulan, nin nin, ay mutaratibiina, idigoo ratiban. Khulaasada warkan waxa weye, xaaladu mushtaq bay noqotaa, mushtaq bayna u badan tahay. Jaamid hadday ku timaadana waa la awilaya. Maxaa lagu awilayaa? Mushtaq. Qaala walgaalibu, waxaa fara badan, kownuhu xaal ahaanshi mushtaqan, waqad yaqacu, waa dhici karaa, jaamidan muawalan lagu awilaya, bimushtaqin, naxwu badat iljaariyatu, gabadhii baa soo muuqatay, qamaran, dayax xaalay tahay, ay mudiicatan, iyadoo ifaysa wey. Wa bictuhu, waan gaday, yadan biyadin xaalu yahay, hoo oo keen, ay mutaqaabidayn, annagoo kala qaadanay. Wadkhuluu, gala, rajulan rajulan, nin nin, ay mutaratibiin, idinkoo kala, idinkoo ratiban, tartiib ah. Qaala walaa yakuunu, ma ahaado xaalku, ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalku markuu dhamaystirma kadib mooye. Xaala goormuu yimaadaa? Hadalka dhamaystira, ay bacda jumlatin buu yimaadaa taamatin, bimacnaa anahu laysa, ma aha, axada juzayi ljumla. Wuxuu ku leeyahay shardiga koowaad, xaalo waxaa nakira inay ma noqdo, xaalo waa inuu mushtaq yahay, xaalo wuxuu yimaada bacda tamaami alkalaam, hadalku markuu dhamaystirmo. Maxaa laga wadaa hadalku markuu dhamaystirmo? Waxaa laga wadaa jumlada labadeeda jus midna ma noqdo. Jumladu hadday ismiye tahay, mubtadana xaal ma noqdo, khabarna ma noqdo. Hadday ficiliye tahayna, ficilka iyo faacilka midna hee ma noqdo. Saasaa laga wadaa. Ee macnuhu maaha waa laga maarmaa, bal waxaa dhici karta inaan laga maarmin xaaladii, sida inaa imaan doonto. Qaala walaa yakuunu, ma ahaado xaal, ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalku markuu dhammaystirma mooye, ay bacda jumlatin, jumlo gadaasheed, taamatin, dhammaystiran. Bimacnaa, macnuhu waxa weeye, annahu xaal laysa, ma aha, axada jus-ayiljumlati, jumlada labadeeda jus mid ka mida ma noqdo wey. Xaalo jumlada labadeeda jus mid ka mid ahee ma noqdo. Qaala walaysa almuraadu, ulajeedku ma aha, bitamaami lkalaami, lagama wado, an yakuuna alkalaamu, kalaamku inuu noqdo, mustagniyan, mid ka kaaftoomay, canhu. Macnuhu maaha waa laga maarmaya. Xagee bay ka soo qufmayaan qoladan? Waaya, loogama jeedo, muraadku ma aha kalaamka inuu maxay laga maarmo, bal waxaa dhici kardha inaan laga maarmin, bidaliili qawlihi walaa tamshi biqawlihi tacaala walaa tamshi fi lardi marxan. Walaa tamshi, ha soconayn, fi lardi, dhulka korki, marxan xaalaa tahay mid farax kibraye. Laga maarmo maraxanta, waayo dadka meesha ka saadhay waxay noqonaysaa walaa tamshi fi lardi, dhulkaa ku socon. Ee xagee ku socon? Meelkaa ku soconaya qofki haddaana dhulka ku socon, xagee ku soconay? Dee waa inuu dhulka ku socda. Ee maraxan weeye, waa la diidan yahay socodka dhulka korkiisa in lagu socdo lama diidanay. Maxaa la diidan yahay?
Marka dhulka lagu soconayo in la kibro. Qaala walayse almuraadu, ulajeedku ma aha bitamaami alkalaami looga jeedo an yakuuna inuu yahay alkalaamu kalaamkii mustaqniyan canhu mid ka kaaftoomay xaaladii, bidaliili qowlihi tacaala baa u daliila xaala aan laga maarmayn, walaa tamshi fi lardi maraxan. Laada naahiye weeye, tamshina ficilka mudaariciyada jasminaysa, faacilkii waa damiir mustatira waa anta, fi lardi waa jaar majruur, maraxanna waa maxay? Xaalun mansuub. Qaala walaa yakuunu ma noqdo saaxibulxaali, saaxibu xaal ma noqdo ilaa macrifatan kama taqadama, sidii soo hormadhay fi lamhilati. Waayahay, xaaladii buu ka soo baxay shuruudeed. Kow, xaalo waxaan nakira ahayn ma noqoto, xaalo mushtaq waxaan ahayn ma noqoto, hadday ku timaado jaamidna waa la awilaya. Xaalo waxay timaadaa bacda tamaam alkalaam. Bacda tamaam alkalaam waxa laga wadana waa sheegay, alaysa kadalika? Waa yahay. Saaxibulxaalku saaxiibkeeda waxaa laga wadaa dee xaal waa qaab, soo maha? Qaab keligima meel buu iska soo, cid baa yeelata, soo maha? Cid baa yeelata. Ciddaa maxaa la yidhahdaa? Saaxibulxaal, xaalka ciddii lahaa. Saaxibulxaalku waa inuu macrifo yihi, cid la garanayo waa inuu yihi. Tusaalayaasha haddoo dhan saaxibxaalku waa la garanay, ama nakiro musawiqa haysata. Mubtaduhu nakiro miyuu noqon jiray? Maya, ilaa inuu musawiq haysta mooye, soo maha? Haddaba saaxibu xaalkuna nakiro ma noqdo ilaa bimusawiq, wax ku socodsiiyo ka dejiyo in la hela mooye. Saaxibu xaal waxaan macrifo ahayn ma noqdo, hadduu nakiro noqdana waa maxay? Inuu musawiq haystaa. Raalli ahaado. Qaala walaa yakunu ma ahado saaxibulxaal ilaa macrifata kama taqadama fi lamhilati, aw nakirata, nakiradoo bimusawiqin, naxwu fi daari jaalisan rajulun, wa qowlihi tacaala fi arbacati ayaamin sawaan, wa qowlihi wamaa ahlakna min qaryatin ila laha mundiruun, wa qiraa'ati bacdihim walama jaaahum kitaabu min cindi illahi musadiqan binnasb. Musawiq marka musawiqaadku afar wey. Kow, inay xaaladii soo hormadho, saaxiib xaalkuna dambeeyo, sida fi daari jaalisan rajulun. Fi daari, daarta dhexdeeda waxaa ku sugan, jaalisan xaal u yahay mid fadhiya, rajulun nin. Xaaladii marka baa soo hormadhay, saaxiib xaalkana waa dambeeya, inuu marka dib maro. Laba, in la idaafeeyo, fii arbacati ayaamin, maalmo afara, sawaa'an xaalay yihiin, in la idaafeeyo, nakiro kale loo idaafeeyo. Saddex, in nafyi ka hormaro, wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa xaal uu sugan yahay mundiruun, nafyi baa ka hormara, maa ahlakna, ma ahlakna. Afar, in la nacteeyo, sida walamaa jaaahum kitaabun, kitaabka oo min cindi illaahi waa la nacteeyey, musadiqan xaalu yahay. Afartaa wey, waa afartii mubtadahu noqon jirdhay maxay? Musawiq. Kow, inuu dib maro, saaxib xaalkuna xaaladuna soo hormadho. Laba, in la idaafeeyo, nakiro kale loo idaafeeyo. Saddex, in la nacteeyo. Afar, in nafyi uu ka hormaro. Istifaamkuna waa lam nafyi istifhaam inuu ka hormaro. Qaala walaa yakuunu ma noqdo saaxibulxaali ilaa macrifata kama taqadama, sida soo hormadhay, fi lamhilati, tusaalayaasha, aw nakirata, nakirada oo bimusawiqin, musawiqa haysata, naxwu fi daari, daarta dhexdeeda ayuu ku sugan yahay, jaalisan xaalu yahay mid fadhiya, rajulun nin. Waqowlihi tacaala fi arbacati ayaamin sawaan, sawaan marka waa xaaladii. Waqowlihi tacaala wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa laha mundiruun. Wa qiraa'ati bacdihim, qaarkood akhrinta ay akhriyeen, walamaa jaaahum kitaabu min cindi illahi musadiqan binasb, musadiqun haddii la yidhahdana nacti bay noqonaysa. Qaala wataqaw waxay dhacdaa alxaalu xaalada darfa, naxwu ra'aytu alhilaala, bishii baan arkay, bayna asaxaabi, daruurta dhexdeeda xaalay ku sugan tahay. Wajaaran wamajruuran naxwu fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi, isqurxintii xaalu ku sugan yahay. Wayatacalaqaana, waxay ku tacalluqayaan bimustaqirin aw istaqara maxduufayni wujuuban. Xaalku wuxuu qaybsamaa labo, mufrad iyo hayru mufrad. Xaaladu meeqay qaybsantaa? Labo, mufrad iyo hayru mufrad. Sida khabarkii, khabar miyaa ka habaabaysaa? Ahe, waxay u qaybsantaa mufrad iyo hayru mufrad. Xaalada mufradka waa tii haddaan soo tusaalaynay, jaaa zaydun daaxikan wa raakiban, taa waa maxay? Waa mufrad. Hayru mufradkuna waa labo, jumlo iyo shibhuljumlo. Jumladuu dambaysiiyey, shibhuljumladuu soo hormariyey. Shibhuljumladu baabkan haddii la joogo waa aldarfu waljaaru walmajruur. Baabkan iyo baabulkhabar Iyo baabunacti, saddexduba waa maxay? Daraf iyo jaar majruur maxaa la yidhahdaa? Shibhuljumla. Amaa baabulmawsuul marka la joogo, Maxamed, maxaa la yidhahdaa?
ظرف جار مجرور صفة صريحة.
Axsant, daraf iyo jaari majruur iyo sifa sariixa baa laisku yidhahdaa maxay? Shibhuljumla. Marka daraf iyo jaari majruur baa waxay noqonayaan maxay? Xaal. Daraf iyo jaari majruur maxay dhacayaan? Xaal. Qaala wataqacu waxay noqonaysaa alxaalu darfan, naxwu ra'aytu alhilaala, bishii baan arkay, bayna asaxaabi, daruurta xaalay tahay mid ku dhex jirta, wajaaran wa majruuran, naxwu fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Fakharaja waa soo baxay Qaaruun, calaa qowmihi qowmkiibuu kusoo dulbaxay, fii ziinatihi isqurxintii mid ku sugan xaal uu yahay. Wayatacalaqaana waxay ku tacalluqayaan oo ku camalfalaya bimustaqirin aw istaqara maxduufeyni la xadfay wujuuban. Waa sida khabarka. Khabarka maxay ku tacalluqayeen? Shay waajib alxadafa ama ismi ah ama ficil ah. Xaaladana waa lamid, nactigana waa inoo imaan doontaa, waa lamid. Saddexdooda maxay ku tacalluqayaan? Shay waajib alxadaf oo ismi ah ama ficil ah. Amaa markay isila joogeen maxay ku tacalluqi jireen? Ficil waajib alxadaf, ficil bay ku tacalluqayaan bes. Qaala wayatacalaqaana waxay ku tacalluqayaan bimustaqirin aw istaqara maxduufeyni wujuuban. Wayaqacu waa dhacayaa kee xaalkii jumlatan jumlu noqonaya khabariyatan murtabitatan wadata bilwaawi waadamiir, naxwu kharajuu min diyaarihim wahum uluuf, aw bidamiiri faqad, naxwu ihbituu bacdukum libacdin caduwun, aw bilwaawi, naxwu lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusba. Waxaa kaloo xaalo noqda jumlo. Maxaa kaloo xaalo noqda jumlo? Shardi bay leedahay. Ko shardigeedu waxa weeye waa inay khabariye tahay. Khabariye waa inay tahay. Jumlada khabariyadaahi waa jumladee? Waa jumlada la odhan karo waa runtaa ama waa beentaa. Jumlada haddii loo odhan karo waa runtaa ama waa beentaa waa maxay? Khabariyo. Laba, waa inay raabid wadato, isku xire waa inay wadato. Maxaanu niri? Shardiga koowaad waa inay tahay jumladu khabariyo. Shardiga labaadna raabid waa inay wadato. Raabid maxaa noqda? Wow iyo damiir baa noqda, ama damiir keliya ama wow keliya. Raabid maxaa u noqda? Waawulxaal, wowda la yidhaahdo kow iyo damiir wada socda, ama damiir keliya ama wow keliya. Intiiba uu sheegay. Qaala wayaqacu waa dhacayaa xaalkii jumlatan jumladoo khabariyatan khabari ah murtabitatan lagu xariiriyey bilwaaw wadamiir, naxwu kharajuu min diyaarihim wahum uluuf walxaal hum uluuf wey, aw bidamiiri faqad, naxwu ihbituu bacdukum libacdin caduw, aw bilwaawi, naxwu lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusba. Halkaa muxuu kaga baxay? Alxaal. Wuxuu gelayaa atamyiiz oo akhulxaal ah. Xaalka muxuu leeyahay? Walaal iska axkaam loo yihi. Qadriga insha Allahu tacaala waxaan ku qaadan doonaa haddii Alla ina gaarsiiyo waxyaalahay iskaga mid yihiin iyo waxyaalahay ku kala duwan yihiin. Baabu tamyiiz. Tamyiiz ayuu baab yahay. Mayazahu yumayizuhu tamyiizan. Tamyiizku waa soocidda. Wamtaazu gar gooni u baxa wey. Alyawma ayuha almujrimuun. Qaala wahuwa alismu ismi weeye almansuubu la nasbinaya, almunfasilu fasiraya, liman bahama wax qarsoomay oo min adhawaati daata ah aw innisabi ama nisbooyin. Nisbooyin waayahay. Xaalada wuxuu kala mid yahay waa isminimada. Labadooduba waa mansuub, labadooduna waxbay fasirayaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxay fasirayaan. Xaaladu maxay fasiraysay? Qaab hay-ad bay fasiraysay, hay-ah. Amaa tamyiisku laba shay buu fasirayaa midkood. Daato, shay la garan waayo, shay la garan waayo waxa uu yahay. Sida ishtaraytu 20, 20 baan soo gata. Maxay yihiin 20ku? 20 baan soo gata. Ninkii ta noo yimaado yihahda maanta suuqii baan tegay oo 20 baan soo gatay. Soo ibhaam kuma jiro? Muxuu yahay 20 kun iyo markaasuu yahay nacjatan waa sabeenobi. Nacjatan waa maxay? Tamyiiz. Wuxuu fasirayaa maxay? Tamyiisu daat baa leeyahay, daata wey. Ama nisba, isu tiirin. Nisbadu waa maxay? Isu tiirin. Ficil baa faacil loo tiiriyey, marka waxaa la garan waaya qaabka la isugu tiirinayo. Sida waxaa tiri ishtacala ra'su, Madaxii baa huray. Huh. Yaa see madax iyo hurliin maxaa iska galay? Ma dabba? Waa la garan waayo, soo maha? Nisbada isu tiirinta aad huridda iyo madaxa isu tiirisay, nisbadaas baa la garan waayo waxay tahay. Nisbadaasoo fasiraya maxaa? Waxaa tahay shayban cirhu la hura. Ciradu sooma hulaaq uma eka hulaaq. Cirada Soomaaliya markay isdhex gasho, weliba yani timo cad ciro iyo kuwo madow ay isdhex galaan. Washtacala almubyadu fi muswadihi, kii tintii caddayd iyo tintii madoobeed markay isdhex galaan, dab markaa la shidayo si fiican u holcayso uma ekaanayo. Saasoo kale nisbada halkaas uga ekeysiy. Kaana maxaa la yihahdaa? Tamyiisu nisbaa la yidhahdaa. Qaala huwa lismu, ismu weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru fasiraya liman bahama wax qarsoomay min adhawaati daata aw nisab ama nisba ah. Wadaatu lmubhamatu daatada qarsoonta arbacatu anwaacin, afar nooc weeye daatada qarsoonta ah. Kow, alcadad. Axaduhaa midkood alcadad wey. Cadadku tiradu aad bay u qarsoontaa, tamyiis baana la daba dhigaa. Tamyiiskaasi waxaa la yidhaha tamyiisu daat. Naxwu ishtaraytu waxaan gatay 20 20 ghulaaman, wa malagtu waxaan mulkiyey 90 90 nacjatan sabeen ah. Kan koowaad marka waa maxay? Alcadad wuu qarsoomaa. Malagtu 90 90 baa mulki. Axaduha alcadadu naxwu ishtaraytu waxaan gatay 20 ghulaaman 20 adoon, wa malagtu waxaan mulkiyey 90 90 nacjatan. Wathaani ka labaad almiqdaar, waa waxa albeega, ka qowlika ishtaraytu qafiizan buran wa manan samnan wa shibran ardan. Ishtaraytu waxaan gatay qafiizan hal qafiiz, waa halbeeg, buran ee bur ah, wa manan hal man yaa rodol oo kale, samnan ee subag ah, wa shibran taako ardan dhul ah. Waa halbeeg. Marka wuu qarsoomaan wax lagu beega wey. Wathaalithu ka saddexaad shibhulmiqdaar, si toosa wax looguma beegto, laakiin waa u egya wax lagu beego. Naxwu mithqaala dharatin, mithqaalu dhara, yani dhara quraanjo dhowracaso wax la eg oo khayran khayr ah. Waa tamyiis marka khayran. Fa khayran tamyiisun weeye limithqaali dharatin, limithqaala dharatin. Waraabicu kan afaraad maa kaana farcan litamyiiz, waa waxa tamyiiska ka farcamay, yani wax tamyiiska ka farcamay, tamyiiska asala wuxuna waa farc. Naxwu haada kani khaatamun waa faraanti, xadiidan oo bir ah. Faraantigu marka waa maxay? Qayb ka mid ah birta. Wa baabun albaab weeye saajan baxrasaaf ah. Saajku marka waa maxay? Baab albaabku muxuu yahay? Farc ka mid ah baxrasaafka. Wa jubbatun jaakad khazan xariir ah. Xariirtoo dhan ma jaakad ba? Maya, laakiin jaakadaani maxay ka samaysan tahay? Xariir. Afartaa marka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa tamyiisu daat. Koo waa maxay? Alcadad, tirada. Laba, miqdaarka wax lagu beego. Saddex, shibhulmiqdaar, miqdaar wax u eg, halbeeg rasmi oo la isticmaalo maha, laakiin waa u eg yahay. Iyo ma kaana farcan litamyiiz. Ama tamyiisu nisbada waa kan. Qaala walmubayinu midka caddaynaya liibhaami nisbati, nisbe qarsoontay, isaguna waa maxay? Waa afar qaybood. Mid faacil laga soo xawilay, asalkiisi faacil buu ahaa, faacil baa laga soo xawilay, iyo mid mafcuul laga soo xawilay, iyo mid keyrkood laga soo xawilay, iyo mid aan la soo xawilin. Marka hore laba u qaybi, muxawal iyo hayru muxawal. Tamyiisu nisbuhu ma u qaybsamaa marka hore? Muxawalun mid meel laga soo wareejiyey, wa hayru muxawalin mid aan meelna laga soo wareejin. Midka meel laga soo wareejiyey baa saddex ah, uu sheegi doonaa. Qaala imaa muxawalun mid laga soo rogay can ilfaacil, faacil buu ahaan jiray. Naxwu tasababa waxaa hooray zaydun, zayd baa caraqan dhidid, min jihati dhidid la hooray, dhidid baa ka da'ay wey, wuu shubmay. Watafaqa'a waxaa buuxsamay bakrun, bakar baa buuxsamay, shaxman min jihati baruur. Asalku wuxuu ahaa tasababa caraqu zaydin, waxaa soo hooray dhididkii zayd. Watafaqa'a waxaa buuxsamay shaxmu bakrin, bakar maxay baruurtiisii. Wa taabat nafsu muxammadin. Maxaa marka layihi? Faacilkii baa meesha laga xadfay, mudaafu ilayhigii baa waxaa laga dhiga faacil.
Tasababa zaydun bay noqotay, Zayd baa hooray. Waxaa la garan waayey waxa ka hooray waa maxay? Caraqan baa layihi. Tafaqa'a bakrun, Bakr baa buuxsamay. Wixii ka buuxsamay waa la garan waayey, maxaa laleeyihi marka? Tamyiis shaxman, asalkiisi faacil ahaa. Qaala imaa muxawalun, mid laga soo leexiyey inuu yahay can ilfaacili, naxu tasababa zaydun caraqan, watafaqa'a bakrun baa buuxsamay shaxman, wa taaba Muxamadu nafsan, wa qowlihi tacaala washtacala ara'su, madaxii baa huray shayban. Wa imaa muxawalun, mid laga soo leexiyey inuu yahay can ilmafcuuli, naxu wafajarna alarda cuyuunan. Wafajar waa muxawala can ilmafcuul, asalkiisi wuxuu ahaa wallahu aclam. Wafajarnaa cuyuuna alard, waxaanu dilaacinay indhihii, ilihii biyaha, ilihii dhulka. Cuyuunabaa meesha la xadfay, ardama mafcuul labahe laga dhigay. Wafajarna alarda, dhulkii baanu dilaacinay. Maxaa laga dilaaciyey? Maxay? Cuyuunan, ila biyo leh. Aw can gayrihimaa, geyrkood, meel aan faacilna ahayn mafcuul bihina ahayn, mubtada iska dhe. Naxwu ana akharu minka maalan, ana akharu minka maalan, asalkeedu wuxuu aha wallahu aclam. Maalii akharu minka, maalii akharu minka, maalkii baa la xadfay, yaadii mudaafu ilayga ahayd baa ana isu bedeshay. Ana akharu minka wey, waa kaa badna, maxaa iga badan tahay? Maxay tahay? Waa kaa badna maalan, xoolaha wey. Wa zaydun, zaydu akramu minka, waa kaa karaama badan yahay. See wey? Aban, xagga aabbaha. Wa ajmalu minka, waa kaa qurux badan yahay wajhan. Waxaas waa maxay? Waa tamyiis muxawal can gayrihima, meelaan faacilna ahayn mafcuul bihina hee ahayn. Aw gayru muxawalin, midaan meelna laga soo xawilin. Naxwi imtala'a alinaa, weelkii baa buuxsamay maaan biyo. Waa hayru muxawal, meelna lagama soo xawilin. Imtala'a almaa, weelkii baa buuxsamay inaaan. Walilaahi, Allah iska leh, alluu u sugnaaday daruuhu, caanihii lagu soo anqariyey. Anqarin ma taqaan? Habka lagu soo habay. Faarisan min jihati farasfuul, yani qofka markii la ammaanaya layaa lilaahi daru, Allah iska lahaa caanihii lagu soo habay. Farisan, xaggee baad ka ammaanaysaa ninka? Dhanka u bogtay waa dhankee? Dhankee uga bogtay ninka? Farasfuulnimadiisa, suu fardaha u yaqaana iyo sida loo fuulo. Lilaahi daruhu farisan, kaana waa maxay? Hayru muxawal baa layahay. Qaala walaa yakunu tamyiisu, tamyiis ma noqdo ilaa nakiratan, sida xaaladii. Walaa yakunu, ma ahado ilaa bacda tamaami alkalaami, bilmacnaa baan ka wadnaa almutaqadimi fi lxaal. Warka ma ku dhaca? Tamyiisku waxaan nakiro ahayn ma noqdo. Tamyiisku bacda tamaam alkalaam buu yimaadaa. Maxaa laga wadaa bacda tamaam alkalaam buu yimaadaa? Cabdullaahi Cumar, lagama maarmi karaa laga wadaa. Soomaali Maxamed aye, oday Soomaaliyeed, jumlada labadeeda jus midna ma noqdo. Qaala walaa yakunu, ma ahdo ilaa bacda tamaami alkalaami bilcan almutaqadimi fi lxaal. Wannaasibu, midka nasbinaya litamyiisi daati addaatu lmubhamatu wey, tilka daatu lmubhama. Tamyiisu daadka ayaa ku camal falaya daatada qarsoontay. Meeqay ahayd? Afar. Afartoodaa baa ku camal falaya. Walitamyiisi nisbati, tamyiisu nisbahana waxaa ku camal falaya alficlu lmusnadu, ficilka loo tiiriyey, ficilka la tiiriyey meesha yaal ee la fahmi waayey tamyiisku caddaynaya baahee ku camal falaya. Qaala wannaasibu, midka nasbinaya litamyiisi daati almubhamati, daatada qarsoonayd tamyiiskeeda, tilka daatu, cadadka ku camal falaya ama miqdaarka ama shibil miqdaarka ama maa kaana farcan litamyiiz. Qaala walitamyiisi nisbati alficlu lmusnad. Walaa yataqadamu, ma hormaro altamyiisu, tamyiisku calaa caamilihi, caamilkiisa kama hormaro mutlaqaa. Wallahu aclam. Wuxuu ku leeyahay tamyiisku ma hormaro, xaaladu waa hormari kartaa, tamyiisku ma hormaro. Walaa yataqadamu, ma hormaro atamyiisu calaa caamilihi mutlaqan, wallahu aclam. Halkaa ma ku daysanaa? Halkaa ku daa, berri adigoo labada baab haya aan kuu imaado. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.